Waxa inoo daran waxa weye, war amniga magaaladu saynu ku sugnaa waxaynu hadda ka hadlayno. Waa anu waa ra'yigaan anigu qabo waay. Magaaladan see way ilaalinaa hubka? War adeer, hubka qori gurigaaga ku hayso ee magaalada hala soo gelin. Kow, ama arma bianca ama hub ha noqoto, sida haddaa la sheegayay, hubabka kala duwan oo conventionalka, lahaansho hub qof yeelan kara ma lahaan sharci u haysan.
Shir sanadeedka xeerlaalayaasha Soomaaliyeed oo socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maanta looga dooday doodo muhiim ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka maandooriyaha, isticmaalka hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale ka ganacsiga dadka. Waxaana lagu soo bandhigay ilaa saddex cilmi baaris oo xeerlaalayaal aqoon durugsan u leh ay kasoo shaqeeyeen. Qodobadan ayaa mid mid loo dul istaagay, waxaana jiray falanqeyn ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta ka qaybgalay kulanka, iyada oo ay u dheeraayeen su-aalo ay kasoo qaybgalayaasha ka weydiinayeen howlaha xafiiska xeerlaalinta. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa qaba in howlo muhiim ah laga qabtay la dagaalanka maandooriyaha, islamarkaana ay jiraan dad badan oo loo soo xirxiray iyo sidoo kale goobo badan oo lagu sameynayo oo la burburiyey.
Sanadkii lasoo dhaafay maandooriyaha ilaa shan warshadood waaweynaa la jejebiyey, dadkii ka ganacsanaya ugu sarreeyena waa la qabtay. Bulshada waxaan rabnaa inaan u shaqeeya caasimadda shaqo wanaagsan oo runtii la taaban kara laga qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Dad baabuur tignika isku waardiyay, kuwa warshada lahaa oo ilaashanaya lagu taga meeshooda. Haddaan hadda dib ugu laabto, isbuuc ka hor taliya saldhiga ku dhaawacma isagoo nima maandooriya oo hubaysan la dagaalamaya.
Gabagabadii waxaa lasoo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana akhriyay ku-xigeenka xeerlaalaha guud ee qaranka Jibriil Jirde.
Shirku waxa uu soo jeedinayaa in la waafajiyo dhammaan xeerarka dalka ee saameynta ku leh dembiyada abaabulan. Shan, shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa dhibaatooyinka maandooriyuhu ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeedinayaa in hay-adaha amniga iyo xeer ilaalintu sare u qaado dadaalada ka dhanka ah arrimahaasi. Lix, waxaa kale uu shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xidhiidhka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka.
Xeerlaalaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo madasha xiritaankeeda ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda shirkan loo qabto ay tahay in bulshada xog fiican laga siiyo shaqooyinka xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka.
In bulshada Soomaaliyeed lala wadaago ay ogaadaan dhacdooyinka dhacaya iyo qorshayaasha jira uu ku shaqeynayo xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka iyo statistiska cilmi baarista ku saabsan dembiyadii dhacay, tirikoobyada intay la ekaayeen, qaabkii shaqada loo qabanayay, yunidyada kala duwan ee xafiiska xeeralyaha ka sameysan qaabkay u shaqeynayaan, qaabkay shaqada u gudanayaan, in bulshada Soomaaliyeed ay la socoto.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo xiray shirkan, waxaana uu sheegay in xeerlaalinta ay lafdhabar u tahay howlaha garsoorka iyo cadaaladda, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan cadaaladda.
Waa inaynu qoyskii Soomaaliga ahaa dib ugu laabanno, waa inaynu xadaanadeenni iyo meeshii ilmaheennu oo tegayo waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu iskuulladeenni iyo manaahijteenni iyo waxbarashadeenni waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu isweydiinno qofka Soomaaliga aynu rabno inaynu soo saarno qof noocee wey. Maynu ka hortegi karnaa dunuubtan aynu ka hadlayna haddiiba ilmihii uu ku dhex barbaarayo kuwaas? Macquul maaha, kama hortegi karayno. Marka waxaynu u baahanay inaynu si dhab ah aaasaaskeena rasmiga, innagoo kuwa hadda jirana la dagaalamayna, qawaaniinna xoojinayna, shuruucdeenna hay-adaheenna dhisayna, guntay ka tolantaaye bulshadeenna inaynu gunta aynu ka soo tolno oo dhammaan laga yeesho siyaasado cadcad.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.